بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Dhambaal Institute. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeeni taxnaha ahaa ee luuqadda Amxaariga ee inta badan dalka Itoobiya laga isticmaalo. Khaasatan waxaynu ku guda jirnay casharka loo yaqaano ama cinwaankiisu uu ahaa ka sheekaynta ahaanshaha. ስለመሆኑን ማውራት, ka sheekaynta ahaanshaha, ስለ መሆኑን ማውራት. Haddaba tusaalayaal ayaan ku dhex qaadanaynaa markaan ka sheekaynayno ahaanshaha. Marka ha waxay leedahay አባትህ ምን ይሰራል? Aabbaha muxuu ka shaqeeyaa? አባትህ ምን ይሰራል? Aabbaha muxuu ka shaqeeyaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa marka አባቴ aabbahaygu የመንግስት ሰራተኛ ነው. Aabbahaygu waa shaqaale dowladeed wey. Marka አባቴ waa aabihii, የመንግስት waxay la dhigantay marka ama መንግስት waa dowladii weeye. Marka ሰራተኛ waa shaqaalihii, ነውna waa ahaanshihii isaga ay ku dhacayso wey. Marka taasi maxay la dhigantay marka aabbahaygu waa shaqaale dowladeed weeye. Cali ምን ይሰራል? Cali muxuu ka shaqeeyaa? Cali muxuu ka shaqeeyaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa marka Cali ተማሪ ነው. Cali waa arday. Haddaba ahaanshaha meesha ku jiro oo aan ka sheekaynayno waxaa weeye waa ነው ነው. Mathalan oo kale, yacni aabbaha muxuu ka shaqeeyaa? አባትህ ምን ይሰራል? Jawaabtu maxay noqonaysaa? አባቴ የመንግስት ሰራተኛ ነው. Wakaa marka ahaanshahan weeye, ha iloowin. Marka mawduuca ugu weyn ee loo socdo waa ahaanshaha. Aabbaha muxuu ka shaqeeyaa? Aabbahay waa shaqaale dowladeed. Yacni sifada shaqaale dowladeed isagay ku dhacaysaa. Cali muxuu ka shaqeeyaa? Cali waa arday. Halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.